Soo dhawaada, soo dhawaada asxaabta qaaliga, waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Soo dhawaada asxaabay, waa walaashii Nadiif Qaran oo inile. Haddaad igu cusub tahayna soo dhawow, haddaad hore ila joogtana soo dhawow, markasta soo dhawow. Rog cas baa kuu yaal, qaraabadaa ka mid tahay, saaxiibadaa ka mid tahay, familkaa ka mid tahay, ciyaalkaa ka mid tahay. Soo dhawaada. Intaas waa intaas. Like-tii, share-kii, subscribe-kana iyo meelaha ku tutuura tutuura bahalka. Waxaan rabaa wax yar inaan ka hadlo Rasma Rice. May ahayd gabadhii fanaanada ahayd wiilkii ay kala tegayeen fanaanka ahaa, heesta ay soo qaaday ee Istaaq Furunlah ay ku leedahay? Rasmo ma wiilkay jeceshahay mise wiilkay tusaysaa inay maaragtay wixii ay ka filaysay iyo sidii ay moodeysay iyo wixii ay u qabtay iyo meeshii uu markii hore la joogay inuu ka hooseeyay tusaysaa, mise waxay tusaysaa inay jeceshahay? Labadaas baa arrimahaasa baryahan la falanqeynayay. Marka taasaan rabaa inaan wax yar ka hadlo. Horta anigu Rasmo waxaan leeyahay, maasha Allah tabaaraka Allah, gabar geesiyada waaye, gabar maaragtay aftahamada waaye, maasha Allah tabaaraka Allah. Intay soo fadhiisato saanu ahaa, saanu ahaa, saanu ahaa, saanu ahaa ay dhihi lahayd, waxay ka doorbiday inay murti kusoo gudbiso heestaas. Waxaa arkaya gabdho oo youtubereya oo u arkay inay maaragtay iyadu calaacalayso. Ma calaacalayso, isagay ku daadinaysaa, isagayna tusaysaa wixii uu ahaa ay ka filaysa inay ahayn. Meeshan ishu maalintay ku aragtaa ayaan daran, ishii ku aragtaa ayaan daran bay dhahday. Ee ishii ku aragtaa ayaan limay dhihin, ishii ku aragtaa ayaan daran bay tiri. Sababtoo ah maalintay ay ishaydu ku aragtay baa horta ayaan darre iigu horreysay leedahay. Ishaydaydna eedeysaa oo iyadaa is eersanaysa oo araggii ay aragtay iyo jacaylka ay jeclaatay bay waxay u aragtaa wax oo maaragtay dhib usoo saa-idiyey bay u aragtaa. Marka gabadhaasu ninkaas way ku daadinaysaa, waxay u sheegaysaa weliba ma aha daadashee, waxay tusaysaa meeshii aan kaa filaayay. Ilaa gabadhu markay guursanayso, waa run, gabadhu markay guursanayso ninkeeda waxay jeceshahay inuu qurux badnaado, waxay jeceshahay inuu ragga ugu sarreeyo, waxay jeceshahay inuu ugu qaalisanaado, waxay jeceshahay inuu markasta garabkeeda taagnaado. Marka waxay leedahay, anigu waxaan rabay inaan kugu faano, adiguna asaga aa dhaafto oo nin fiican kaa dhigo, adiguna anna aan kugu faano. Tii may dhicin bay leedahay. Maalintii aan ku arkay wax kalean kaa aaminsanaa, markaan kulannana wax kalean kuugu tegay. Maasha Allah tabaaraka Allah, waa sax, qofka wax aad ismoodsiinayso waxaan ahayn wuu noqon karaa. Gabadhan marka heestan waa hees maaragtay aad iyo aad aniga kolley Nadiif Qaran ahaan aan aad ula dhacsanahay waa because heestu waxay tilmaamaysaa, gabadhu waxay sheegaysaa, marka waxay leedahay dembigii aan galay ee naftayda ka galay ee meel aanan munaasab ku ahayn iyo meel aanan ka fiirsan iyo wax aanan maaragtay ka booraan degin aan geliyey baan ka istaaqfurunaysanaya. Qofkuna waa run, qofku naftiisa dembiga uu ka galo, naftaada markaad ku xadgudubto oo meelaan munaasab ahayn iyo qof aan u qalmin aad u geyso, waa inaad ka istaaqfurunaysato. Naftaada haddaa macsi ku riddo, iyadaa dembi ka gasho, waa inaad ka istaaqfurunaysato. Naftaada haddaad qof aan u qalmin siiso, waa inaad ka istaaqfurunaysato. Way ku saxan tahay because nafteeda iyadu qancinaysaa. Nafteeda waxay leedahay, naftaydoy meeshii aan ku geeyey qaladkeeda anaa lahaa, anna dembi dhaaf baan ku weydiisanaya, waana ka istaaqfurunaysanaya. Because wiilkan iyadu wax kale ka aaminsanay. Wiilkan wiil ay jacayl guursatay buu ahaa, wiilkan wiilay rabtay inay ku degtay ahaa, laakiin muu noqonin sababo kastaba ha ku yimaadaan. Isagana waxa weeye waxaa ka muuqatay inuu nin guur diyaar u ah oo iyada diyaar u aanu ahayn. Sababta haddaba waxaan arkaya isagoo gabdho isku sawirayo, isaga nafkiisu dhahayo jacaylo bay bayo waxaas. Marka halkaasi ka muuqataa inuu qof diyaar u ah oo rabay oo iyada ku kalsoonaa inuu ahayn. Iyaduna tii qaladka ay gashay oo ahaa, iyada waxaa ka muuqata oo heesteeda aan kala dhex baxay in ay macnaha leedahay inayan ka fiirsan ee markay aragtaba iska jeclaatay, inayan ka fiirsan oo markay aragtaba ay iska jeclaatay ninkaa, oo markay aragtaba ay iska aamintay, oo markay aragtaba ay horey ka raacday. Taasaa ka muuqata. Tii bay ka istaaqfurunaysanaysaa, wayna ku saxan tahay, wayna ku saxan tahay. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaya anigu, waana u sheegaya gabdhuhu inay isku kalsoonaadaan oo naftaada meel aan munaasab ahayn haddaa geliso qof ha ku qancinin. Sheego qaladka aad gashay. Gabadhaanu inta badan qaladka iyadu ay gashay bay sheegaysaa, inay isheedu qaldanayd, inay macnaha waxay moodaysa aanay ahayn, inay marka horeeto iyadu wax badan soo jiidanaysa, oo waxay inoo sheegaysaa inay iyadu wax badan soo jiidato, iyadu isku dayeysay inay wiilkan ay soo jiidato, ka dambena ay ku khasaartay. Tii bayna ka istakfurunaysanaysaa. Isaga waxay leedahay macnaha sidaan ku moodaye maadan noqonin, anigu nin khatara Oo qiimo leh, oo gabar qiimaheed yaqaan, oo guur qiimihii yaqaan, oo jacayl qiimihii yaqaan baan ku moodaya, laakiin maada noqonin. Tii bay ka istakfurlaysanaysaa. Laakiin ma aha gabadhu ninka ma jecla, ma jecla gabadhu ninka. Ee waxa weeye waxay weliba way xiniya taabatay. Runtii hadallada ay u adeegsatay waa hadallo qofkii qiimo lihi uu garanayo, ama qofkii wax qiimeyn karaa ama analyse garayn karaa uu garanayo. Marka waxaan leeyahay walaashay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Gabdhahana waxaan leeyahay, wargeesinimadu waa wax loo dhasho, ma aha wax layska keen keeno. Waa wax loo dhasho, waa loo dhashaa. Gabadhaasu nafteeday la hadashay, isagiina oo gabadha saa u galay oo xumeeyana xataa dadnimo uu ku aamuso muu helina, wuu soo jawaabay. Weliba qoraallaa arkayay, gabdhow isku soo sawiraa arkayay. Isagana waxaan leenahay good luck. Laakiin gabadha waxaan leeyahay, markii hore haddaad degdegtay, markii hore ishaadu aanay ka fiirsan, markii hore aadan waxba qiimaynin, hadda ka dambe qiimeyn la imow. Hadda ka dambe naftaada tii horeo kale ha ku ridin. Hadda ka dambe ka fiirsan kuleena. Waana salaamayaa. Haddaad igu cusub tahay, intaasaan rabay inaan heestaa ka dhaho. Anugu heesta ma soo qaadanayo, laakiin waa aan laysgareeyey maantay. Intaas gabadhaas ereyadeedii baan rabay iyo gabdho badan oo u arkay gabadhu inay ninka jeceshahay. No, no, laakiin hadda waxaan ku leeyahay kasii feker oo ka fiirso. Maxay ahatay, hadda ka dambe yay mar dambe ishaada ku qaldin, yaada mar dambe ha degdegin. Intaasaan ku leeyahay. Like-tii, share-kii, subscribe-kana ii saara, soona dhowaada. Waana anoo ah walaashii Nadiif Qaran. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.